Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal. Waxaa weeye maalmihii fadliga badnaa baan ku jiraa ee 10kii Dilxija, badankeedna wuu tegay. Waxaase inoo harsan maalmihii ugu sii fadliga badnaa, maalmahaas uu Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay afdalu ayaami addunya, maalmaha ugu fadli badan maalmaha adduunyadoo idil. Waxaa inoo harsan yowmu Carafa iyo yowmu Ciid aladxaa ama yowmu naxr. Labadaa maalmoodba fadiilo gooni ah ayay leeyihiin. Maalinta Carafo waa maalinta sagaalaad, waxaa weeye waxay ku beegan tahay maalinta Isniinta ah. Marka waxaa fadli badan qofku inuu soomo maalintaas si uu u helo fadli aada u weyn oo ah in dunuubta 2 sano Ilaahay uu ka tirtirayo. Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda dembigiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga tirtirayaa maalinta qura soonkeeda. Marka insha Allahu tacaala maalintaasaan ka khaniimaysana soonkeeda, yaanan u kala hadhin qof kasto Ilaahay caafimaad siiyey. Maalinta kale waxa weeye waa maalinta ciidda ah. Ayadna acmaal bay leedahay. Acmaasheeda waaweyn waxaa ka mid ah takbiirtii iyo salaadii la tukanayey iyo udxiyadii. Haddaba waxaan rabnaa inaan wax yar dul istaagno udxiyada, fadliga ay leedahay, taariikhdeedii meeshay ka bilaabatay iyo axkaamteedii wax ka mid ah. Udxiyadu waxa weeye sunantii ambiyada calayhim asalaatu wasalaam, waa sunnadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo sunnada aabihii Ibraahim abulambiyaa calayhi asalaatu wasalaam weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim qiso cajiib ah ayaa ku qabsatay udxiyadan markii la jidaynayay. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa weeye wax awlaada Ilaahay ma siinin inta uu dhallinyarada ahaa. Markii uu weynaaday, uu da' gaadhay, ayaa lagu bishaareeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghulaam xaliim ah uu siin doono. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Qaala bashartumuunii calaa an massaniya alkibaru fabima tubashiruun? Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, ma waxaad igu bashaaraynaysaan walad? Malaa'igtii buu ku leeyahay, in aniga oo da' weyn ku jira oo waxaa weeye hadda jilcay oo oday waayeel ah ayaad walad igu bishaaraynaysaa. Waxay dhaheen: qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanitiin. Naxariistii Ilaahay iyo fadligiisa weeyaane, waa bishaaradaas aan ku siinay Ilahay xaggiisa ka timede, ha ka quusanin bay dhaheen raxmadda Ilaah. Sidii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey Ismaaciil. Aad iyo aad buu u jeclaa waladkaas, maxaa yeelay wuxuu ahaa walad suuban oo nebi Ilahay uu ka dhigi doono, ay ka muuqato calaamaati najaaba, calaamaadkii fadliga iyo Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisi baa ka muuqatay. Ilaahay baa cinaayo khaasa siinaya. Marka walad wuxuu ahaa aada u tarbiyeysan oo Ilaahay uu toosiyey oo suubiyey. Aad buu Nebi Ibraahim marka u jeclaa. Falamaa balaga macahu sacyi, markii uu gaadhay xilligii uu aabbihii uu raacayay, uu la soconayay. Waxaana dhahaa waladku markii uu da'daas gaadho waa xilliga uu waalidkiisa ugu jecel yahay. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan adag ayuu ku ibtileeyey Nebi Ibraahim, oo wuxuu yidhi: waladkaas aad jeceshahay, Ibraahiimow, dartay u gowrac. Hadda eeg, waa waladkii u horreeyey u dhashay ee ugu jeclaa, da'dii ugu jeclaa buu ku jiraa. Wax waladoo kale ma haysto, waa walad keliya adduunka uu ka naxo. Gowrac baa leeyahay. Waa arrin aada u culus, laakiin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam waxa weeye alkhaliil, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa aada u jecel, Ilaahayna uu jecel yahay, raallina uu ka yahay. Wuxuu og yahay amarka Eebbe subxaanahu wa tacaala in uu yahay wax xaq ah oo waxa weeye loo hoggaansamaya. Sidaa darteed laxda muuna taradudin. Weliba riyuu ku arkay, riyaa lagu tus manaam. Markaasaa waladkiisu wuxuu ku yidhi, ruya alambiyana waa xaq, ambiyada ruyadoodu xaq weeye, waa sida soo jeedka waxyiga ugu soo degayo oo kale, umay riyadoodana xaq u tahay. Saa darteed waladkiisu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Waxaan riyada ku arkay, buu yidhi, manaamkii anoo ku gowracaya, ee bal arrinkaa ka warran. Markuu saas leeyahy Nabiyullahi Ibraahim, macnaheeda ma aha inuu ka shakisan yahay ama uu ka taradudayo, ka labalabaynayo amarkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee wuxuu saa u leeyahay in uu waladkiisa.
Uu xoogaa yacni arrintii uusan kedis kaga dhigine, bal dareenkiisa uu soo jiito oo asagoo habi ah arrintaa uu fuliyo. Wuxuu idhi Ismaaciil oo asagoo walad yar ah, ilmo yar ah, bal jawaabtiisa eeg: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Aabbahayo, waxaad samaysaa buuhi wixii lagu faray samee oo ha ka laabanin, hana ka sakatinin. Waxaad arki doontaa in sha Allahu aniga oo sabraya. Waa ilmo yar waxa saas leh. Waxa la yaab kale, yacni labada arrimoodba, labadaba way kala daran yihiin, aabbihii iyo waladkiiba. Ma garanayna marka midkaan la yaabayn arrintan, yani say u qaateen. Ma aabbahaas waladkiisa jecel ee raba inuu amarkii Rabbi subxana wa tacala fuliyo, waladkiisa inuu gowraco diyaarka u ah, mise waladkii arrintii waxa weeye si buuxda u qaatay ee yidhi arrintaa fuli? Markaasaan la yaabnaa mise kanaan la yaabnaa? Labada waa laba arrimood kala daran oo cajiiba weeye runtii. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacala arrintaasu noo qiseeyo: falamaa aslamaa, markii ay hoggaansameen, labadii way hoggaansameen. Watallahu liljabiin, wuxuu u seexiyey xagga wejiga u dhigay. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil baa arrinkaa codsado. Wuxuu yidhi: "Aabbow, haddii xagga wejiga aan u soo jeedo, waxaa laga yaabaa inaad naxdo markaad birta i saarto, inaad naxdo laga yaabaa, laakiin xagga waxaa weeye wejiga dhulka ii saar oo xagga qadaadka iga gowrac. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad naxdo markii aad indhahay ku soo eegay aad aragto." Sidii buu yeelay. Arrintii intuusan birtii uusan weli dhaqaajinin, laakiin uu sakiintii uu ama mindidii uu saaray iyo tooridii qadaadkiisa uu saaray, ayaa amarkii Allah subxaana wa tacala baa soo degay markiiba: wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin. Ibraahiimow, waxaa weeye riyadii waad rumaysay oo waad xaqiijisay manaamkii aad aragtay, ee waxaa weeye ha gowracin baa layidhi, ha gowracin Ismaaciil, kabshiga aan kuu soo dejinnay gowrac. Saasuu eegayoo wuxuuba arkayba wan cad oo aad u shilis oo agtiisa jooga oo Ilaahay subxaana wa tacaala samada uu ka soo dejiyey. Waxaa la yidhahdaa jannada laga keenay. Kabshigii ayaa gowrac la yidhi oo asagaa udxiyadii ahee. Ismaaciil iska daa, amarkii Allana waad fulisay baa la yidhi, imtixaankiina waad ku guulaysatay. Waxaana la ogaaday Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisu inuu kaaga wen yahay wax kasta oo aad ka jeceshahay Ilahay subxana wa tacala cid kastoo ka soo hadhay. Maxabada Ilaahayna qalbigaaga ay degtay oo aad ka run sheegtay oo xataa waladkii aad adduunka ugu jeclayd amarka Ilahay inaad ku fulinayso. Imtixaanka waad ku guulaystaa. Sidii buu ku gowracay kabshigii, wankii uu ku gowracay. Marka saasay sunnadii udxiyada ku bilaabatay. Walaalayaal, haddaba bal eega udxiyadaa saa ku bilaabatay ee weliba Nebi Ibraahim uu diyaar u ahaa inuu udxiyay waladkiisii gowrac la yidhi, uu diyaar u ahaa inuu fuliyo lowlaa amarka Ilaahay ka soo ku yimid mooyaane. Innaga maanta waxaa weeye waxaa leeyahay neef ari ah gowraca, ama wan ama ri ama lo ama geel, wixii qofku awoodi karo, say noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Marka inaan ka taradudno maba ahaba, inaan xoolo yaro adduunye ahoo waxba aan hayn aan la bakhaylo ma aha. Nebi Ibraahimna waladkiisii ugu jeclaa adduunka ayuu diyaar u ahaa inuu amarka Ilahay u qaato. Marka innagana waxa weya neef ari miyaan la bakhaylayna? Marka insha Allahu tacala udxiyada saasay ku bilaabatay. Qofkan waxaa looga baahan yahay inuu amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo. Maxaa Ilahay wuxuu uhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Tuko maalinta ciidda ah oo salaaddii ciidda tuko oo gowraciina la imow. Culimmadu waxay dhaheen waxa weeye gowracu cibaadaadka maaliga ugu fadli badan yahay, salaaduna cibaadaadka badaniya jidhka laga samaynaya ay ugu fadli badan tahay. Saa darteed bu Ilahay aayaddan ku kulmiyey. Waxayna ka fadli badan tahay udxiyadu sadaqada. Inaad xoolihii aad udxiyada aad ku soo iibsan lahayd inaad sadaqaysato oo lacagtii aad bixiso, waxaa ka fadli badan inaad udxiyeyso ayaa ka fadli badan. Marka walaalayaal, insha Allahu tacala arrinka aan ku dadaalo. Udxiyaduna waxaa weeye nimcooleyda ayaa laga gowracaa, geela iyo lo'da iyo ariga. Wax kaloo laga gowrici kara ma jirto oo intaa ahayn. Say u kala fiican tahay oo neefka kolba la gowracayo suu u fiican yahay xagga waxa weeye caafimaadkiisa iyo jidhkiisa iyo cay iyo waxa weeye suu naaxsan yahay ayay u kala qiimo badan tahay. Neefba neefku ka qiimo badan yahay, uu ka quruxsan yahay, uu ka waxa weye lacag badan yahay ayuu Ilahay agtiisa looga jecel yahay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu udxiyo u bixin jiray Sanad kasta laba wan oo caddiin iyo madow iskugu jira, amlaxayni aqranayni, oo waxa weeye geese leh. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalo arrinkaas. Waxaa jira waxa yidhahdo alishtiraaku fi ludxiya, udxiyada in la wadaago. Laba siyaaboodba udxiyada waa loo wadaagaa: in geelii laisla wadaago, oo waxa weeye waxaa loo ogolyahay toddoba qof inay hal neef oo geela udxiyo ku bixiso, ama toddoba qof ay isla wadaagto neef loo ah, waa jaa'is. Laakiin neefka ariga ah hal qof uma udxiyada ka gudi karaa, hal qof ayuu udxiyada ka gudi karaa. Haddii laba qof ay isla soo iibsadaan neef ari ah, ka gudi maayo. Nin iyo xaaska hadday dhahaan udxiyadaan isla bixinayna, ana adi yani udxiyadii gabadha iyo udxiyadii ninka ay hal neef ari soo wada iibsadaan, ka gudi mayso. Laakiin nooca labaad oo ahaa alishtiraaku fi thawaab, ajirkii inay wadaagaan, taas waa suuragal. Waxaa weeye qofku markuu udxiyada soo iibsado, maalan aabbihii ayaa neef ariga soo iibsaday, reerkiisoo idil ajirka wuu la wadaajin karaa, xaaskiisa iyo caruurtiisa, lakiin udxiyada asaga iskale asal ahaan, laakiin reerkiisii wuu la wadaajinayaa oo ajirkiibay la wadaagayaan. Xataa aabbihii iyo awoyaashii iyo amwaaddii ehelkiisii ka dhimatay way la wadaagayaan haddii uu niyeysto dee uu dhaho waxa weeyaan: Ilaahay, udxiyadan waxaan ka gowracayaa naftayda iyo ehelkayga iyo awlaaddayda iyo amwaaddayda intaba, ajirkii way la wadaagayaan, ajirkii udxiyada way la wadaagayaan. Marka alishtiraaku fi thawaab wey kaas, ee alishtiraaku fi lijzaa ma ah. Kii horeen soo xuseyn uu ka duwan yahay. Marka walaalayaal, udxiyadaas aan ku dadaalo. Xagga da'da xoolaha la gowracayo, hadduu geel yahay waxaa shardi ah inuusan 5 sano ka yaraanayn. 5 sano, weliba neef qaalin ah oo ama qaalin ah oo waxa weeye shantii sane u dhammaatay, sanadkii lixaadna guda galay ayuunbaa la gowrici karaa. Hadduu loo yahayna waxaa weeye 2 jir waa inuu ahaadaa, ama dibi ha ahaado ama ha ahaato waxa weeye sac ha ahaado. Hadduu riyo yahayna waxaa shardiga inuu 2 jir uu yahay, sanadkii saddexaadna uu bilaabay, guda galay. Haddii uu ida yahayna, ama wan ha ahaado ama lax ha ahaatee, inuu gujir yahay, hal sano waa inuu dhammaystirnaata. Haddayna xataa sanad uusan gaadhin, iduhu waa inay ilkaha hore ay soo dhacsadaan, ilkii hore waa inay ka dhacaan haddii xataa sanad ay ka yar yihiin, lakin waxaa fiican sanad iyo wixii ka sii badan. Taasi walaalayaal waa arrinta ku saabsan udxiyada. Xajkii xilligiisii baan joognaa, oo waxa weeyaan muslimiinta maanta waxay ku jiraan lilasaf ashadiid xaalad aan horey u soo marin, oo waxa weeye xajkii caalamul islaami meel kasta looga imaan jiray, xataa waddamada gaalada muslimiinta ka soo xajin jireen, caalamkoo idil baa xajka looga imaan jiray, ilaa 2 milyan 3 milyan oo muslimiin ah isku imaan jirtay xaramka. Maanta waxa weye dadka xajinaya xajka loo ogol yahay waa dad yaroo kooban oo 60,000 in lahaa baan jecla. Waa tiro aad u yar oo waxba aan ka ahayn markii loo fiiriyo tiradii ay muslimiintu kusoo xajin jireen. Ilaahay aafada iyo ibtilada naga imtixaanka naga dulqaado. Oo weliba gudaha Sacuudigu ka xajinaya, caalam islaami kale looma ogolo inay dibadda ka imaadaan, iyadoo cudurkan xun ee coronavirus ay ka cabsanayaan. Marka walaalayaal, laakiin taa macnaheeda ma inaynu isxusuusin xajka iyo fadligiisa. Dad badan waxa laga yaba Ilahay xoolo siiyey oo intaasoo sano waxa weeye ay soo dhaaftay oo ay xajin kareen oo weli xajin inay jiraan, wayna jiraanba xaqiiq ahaan. Marka waxaa weeye dadkaas waxaan leenahay: war Ilaahay hadduu xoolo ku siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo kugu deeqo, ka xaji, ha kala bakhaylin. Lacagta xaj kaaga baxaysaa eegin, ee fadliga iyo ajirka iyo waxa aad ka helayso eeg xajka. Maxaa yeele Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo falay ee macaasidii xumaanta laga ilaaliyey ee suu yahay loo gutay, abaal kale male oon jannada ahayn. Haddaba walaalayaal, ma lacag yar baad u quuri la'dahay inaad jannadii aad ku iibsato? Waxa weeye jannaad ku helaysaa xajka, jannaa lagugu ballan qaaday. Marka xoolo muxuu yahay? Adduunya maxay tahay? Berri baad helaysaa. Xooluhu waxay yihiin ma jiro. Marka xoolo inaad kala bakhaysho xajka maba ahaba. Haddii xataa $1 milyan uu gaadho oo Ilahay ku siiyey lacagtaas, inaad bixiso wey. Alxamdulillah, wax saa usii badan ma aha, waa la xajin karaa. Arrinka labaad ee nabiga alayhi salaam inagu tilmaamay fadliga xajka waxaa weeye xadiisu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii xajiya oo waxa weeye wax xumaana aan samaynin oo dembiga iska ilaaliya xumaha, wuxuu soo laabanayaa asaga oo dembigiisii laga maydhay sida maalintii hooyadii ay dhashay oo kale ah, ka yowmi waladathu ummuh.
Waxa wey adigoo bilaa dembi aad ka soo laabanaysaa. Xataa culimmadu waxay dhaheen dunuubta kabaa'irta lagu dhaafaya, dembiyada kabaa'irta xataa waa lagu dhaafaya, qofkii dembigii waa laga maydhaya. Marka wax qaaliya, wax Ilaahay subxaana wa tacaala nicmuuna sii wey. Marka wax lagu tafriidiyo ma aha. Nabiga alayh salam xadiis kale wuxuu ku tilmaamay inuu jihaadka u dhigmo, jihaadka inuu u dhigmo xajka. Laakina afdal aljihaadi xajun mabruur buu nabigu alayh slam. Jihaadka ugu fadli badan waxa weeye waa xajka lagu baarinimo falay. Marka qofkii Ilaahay xoolo siiy waa inuu u degdegaa. Maxaa yeele haddaad u degdegin, waxaa laga yaabaa inay geeri kugu timaado. Maalin kasta waa la dhimanaya. Inuu xanuun kugu yimaado ood awoodi kari weyd inaad xajba aad u kacdaba oo sariirta aad taallo. Waxaa laga yaabaa in xoolihii aad haysatay bay kaa baaba'aan oo xoolahaad ku xajisa aad weydo. Waxaa laga yaabaa in adduunyo ay ku mashquuliso ama dhibaato xajka kuu diiday inay kugu timaado, ama reerkaaga ama ehelkaaga ay ku timaado. Marka xajka ha dib dhigin. Saa darteed nabig alay slam wuxuu uhi: "Man araada alxaja falyatacajal, fainahu qad yamradu almariid waytadilu aldaalla watacridu alxaaja." Qofkii xajka doonaya ha degdego, nabig alay slam, xajka ha u degdego. Maxaa yeele waxaa ku imaan kara xanuun, waxaa ku imaan kara in ay xoolihii u waayo, baahi inay ku dhacdaa dhici karta. Ugu dambaystii, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan baraarujinno qadiyad aad iyo aad u fool xun oo magaalada Hargeysa ka dhacday maalmihii yaraa aynu soo dhaafay. Waxaan filayaa dadku inay miidiyaha kala socdaan arrintaas oo arrintaas ay dadkii wada gaadhay. Waxaa weeye kufsi iyo jirdil iyo dil loo geystay gabadh waxaa weeye gaadhi bas ah raacday amin habeennimo ah. Markii ka soo laabatay ehelkeedii ay soo booqatay ayaa wax gurigeedii u socotay xaafadda ina mooge. Baskii bay soo raacday. Baska laba nin baa saaraa, darawalkii iyo ninkii la socday. Keligeed ayaa la socotay baska. Xilli waxay ahayd cishihii, salaaddii cishi ee waxa weye la aadaamay. Suu ii sheegay qof gabadh ehelkeeda ka mid ah oo igu baraarujiyey arrintan inaan ka sheego khudbada. Marka nimankii gabadhii markii baska soo fuushay, waddadii way ka beydheen. Waddadii gaadhigu ku socday ee suuqa uu ku imaan lahaa way ka beydheenoo waxay la mareen xaafadaha dhexdooda, wadda dhex marta. Dabeetana gabadhii bay kufsadeen, si xunna way u jir dileen, nabarra xun bay u geysteen, madaxa iyo wejiga iyo gacmaha jejebiyeen. Dabeetana markii arkeen inay dhimatay ama naf qumanaysa ku jirin ayay gaadhigii ka tuureenoo meel waddada dhinaceeda ku tuureen. Bal Ilaahay amarkiisa, meesha qadar Ilahay baa ka socota. Nimankii maysan fogaanin, ayagoo meelaha jooga, maqaaxi jooga, ayaa inantii meydkeeda la arkay. Dabeetana warkii wuu isgaaray. Gaadhiganna waa la yaqaanay, gaadhi caan u ahaa oo midabkiisu xataa ka duwan yahay midabada gawaadhida kale. Markiiba waxaa weeye askartii baa la wacay, waa la soo qabtay nimankii, waa la xidhay. Haddaba walaalayaal, gabadhiina way dhimatay. Waxa cajiibka waxaa weeye gabadhaasi adeerkeeda soo booqatay oo nin waayeel ahaa ayay cilaan garhka u marisay baa la yidhi intaysan guriga ka tegin. Odaygii markii loo sheegay gabadhii mar dhoweyd ka tagtay in la dilay oo ay dhimatay, markii waxay kursigu ku fadhiyo xagga dambe buu u dhacaa la yidhi oo naftii baa ka baxday asaga laftiisa, asagaaba laga hor aasay gabadhii. Marka arrin aad iyo aad runtii looga jidhacyado wey. Waxa weeye waa dhacdo ugub ah oo noo hor lahayn oo waxa weeye lagu aqoon dhulkeenna. Marka walaalahay, dadka dembiilayaasha ah ee arrintaa geystay waxa weeye waxay isku dareen jaraa'im kala duwan. Kow, horta waxay bannaysteen cirdigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraameeyey, zinay ku dhaceen. Weliba zine keliya meehe, kufsi baa la socda zinadii, oo qofki waa lagu qasbay, ikraah baa lagu sameeyey. Waxa weye tanaaba ka sii xunba dil. Waxa weye zinadii waxa weye waxaa la socota kufsi baa la socda. Waxaa intaa usii dheer jirdil gabadhi ay u geysteen oo si xun u dileen iyo inay qudhi ka jareen oo ay dileen. Haddana waxaad moodaaba kuwa waxbaba dilinba markii waxaa sameeyeen tan iyo aabatoona kamale. Waxaad garanaysaa in ahayn mujrimiin in ahaayeen baad garanaysaa. Marka arrintan waxay tusinaysaa horta dacf aliimaan, iimaankii inuu dadkaas qalbigoodu uu ka baxay ama ay ducafaau liimaan inay yihiin ama iimaan quban baysan lahayn. Maxaa yeele Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min." Qofka zaaniga markuu zinaysanayo iimaanka waa laga sii qaaday, iimaan ma leh, iimaanka o dhan baa laga siibaya bu Nabigu alayh salaam, iimaanba ma leh markaas. Markuu dilka geysanayana waa saas oo kale, walaa yaqtulu alqaatilu xiina yaqtulu huwa mu'min.
Marka laba jariimo oo waaweyn bay isku darsadeen. Aayaddii Qur-aanka mar u fiirsa, Ilahi wuri: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay shan goodi buu iskugu daray qofkii naf mu'min ah qudha ka jara bigayri xaq. Kow, jahannamu Ilahi subxana wa tacala uu goodiyey, waa cadaab aad u kulul. Marka labaad, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, ilahay intuu doonu ku waaraya. Waqadiba Allahu calayhi, cadhadii Ilahay baa ku dhacaysa. Walacanahu, nacladii Ilahay baa ku dhacaysa. Waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab daranna Ilahay uu diyaariyey. Marka laba jariimo xun bay isku zinadii oo iyadoo lafteeda waxyaabaha muubiqaadka, dembiyada kabaa'irta waaweyn cadaab lagu mutaysta ah, iyo dil iyo waxa weeye dadkii oo khalkhaliyeen. Waxaan arkay mudaaharaad ay dumarka dhigaan oo leeyihiin, waxa weeye maanta laga bilaabo, waxa weeye naftaanada aamin ooma nihin inaan gawaarida caamka fuullo, basaska iyo takaasida iyo waan cabsanaynaa. Waxa weeye amni ma dareemayno. Waxa weeye kufsiga iyo dilka haddii la iskugu darayo, waxa weeye xaalad xun weeye xaaladda. Marka walaalayaal, arrintaa in laga dhiidhiyaa loo baahan yahay. Waajibka dowladdu waxaa weeye in ay arrintaas sharciga mariso. Sifada sharciga ah ee arrintaas looga baahan yahay waa inay marisaa kadib markay culimmada la tashato. Sifada sharcigana waxaa weeye in nimankaas la qisaaso oo la dilo oo xaddii sharciga lagu oofiyo. Bal ee culamada qaar waxay leeyihiin waa xadd alxiraaba in lagu oofiyo. Xadd alxiraabana waxaa weeyaan in laiskugu daro dil iyo weliba salbi, in la salbiyo oo waxa weeye meel caam ah laga soo lulo ayagoo waxa weeye meydkooda oo 3 cisho loo daayo halkaas oo dadku arkaan, tii qori lagu salbiyo saas labada gacmood iyo labada lugoodba laga xidho oo halkaa dadku ay arkaan oo ay ku cibro qaataan, dadkii mujrimiinta oo idil ay ku cibro qaataan. Ila dad noocaasoo kale u fikirayaa jireen. Ma aha dadkaas in la xidho keliya oo xabsi la geeyo, maxaa yeele xabsigu ma aha kama goynayo jariimada, kama goynayo. Dad badan oo mujrimiin oo ku dhiiranayaanba markay soo baxaanna jaraa'imtii halkiiba ka sii wadayaan. Laakiin markii arkaan in la dilayo oo waxaa weeye qofkii kufsi sameeya tallaabo sharciga laga qaadayo, hadduu dilana la qisaasayo, waxa weeye dib bay u istaagay, way cabsanayaan. Arrinta labaad ee loo baahan yahay waxaa weeye culammadu dowr baa looga baahan yahay ah faaxishadan ummadda ku faaftay ee waxaa weeye zinadan iyo fawaaxishtan la fudaydsaday ee aad ugu faafay bulshadii, inay culammadu ka hadasho oy maraabirta kaga hadasho oy khudabta kaga hadlaan oy muxaadaraad kaga hadlaan oo dadka la wacyigeliyo khatarta ay leedahay iyo aafada ka dhalanaysa iyo mafaasidda ka dhalanaysa. Maxaa yeelay qofka jaahilka ah ma garanayo khatarta ka dhalanaysa, laakiin qofka markuu cilmi u leeyahay waxaanu garanayo aafadiisa iyo cawaaqibtiisa xun markuu garanayo, wuu ka cabsanaya, wixii dibba uga istaagaya. Xuluul sharcigan ee culimmada ay keenaan, maxaa arrinta lagu daweynaya? Waa inay culimmadu ka hadlaan arrintaas. Waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah guurka in la fududeeyo. Waajibka kale ee bulshada saaran waxaa weeye in hablaha la ilaaliyo, oo waxaa weeye hablaha la sii daynaya habeenii maalin soconaya in laga digtoonaado, oo waxaa weeye inantaada gabalka markuu dhaco, cadceedday dhacdo, gurigeeda ka soo bixi, suuqnaysan aadin, meeradnaysan aadin, ilaa inaad la socoto mooyaane, qof maxramkeeda ula socdo mooyaane. Hablahan yaacaya suuqii habeenkii iyo maalin soconaya waxaa weeye khatarteeda leedahay. Dad waxaa jira ducafaa liimaan ah fii kulli zamaan wa makaan way jiraan, iimaan aan lahayn, Ilahay aan ka cabsanayn, gabdhaha noocaas ugaarsanayaa jira oo wuxuush ah. Marka haddaad inantaada ama walaasha ama waxa weeye qof maxramkaaga ah ay guriga kula joogto, waa inaad ilaalisaa, waa inaad u diidaa xilligaas habeenka inay socoto, inaad adu la socoto ama qof maxramkeeda inuu la socdo mooyaane. Marka walaalayaal, Ilahi subxana wa tacala aafooyinkaa dhacay Ilahay naga ilaaliyo. Gabadhaasna Ilaahay subxaana wa tacala Allah u naxariisto, dembigeeda Allah dhaafo, qabriga Allah u nuuriyo, ehelkeeda iyo dadkii ay ka baxdana Ilaahay sabir iimaan Allah ka siiyo, sabir iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteen waxa weye ra'yi caamkii iyo amniga o dhan bay khalkhaliyeen kuwaas mujrimiinta ahee. Ilaahay subxaana wa tacaala inagana iimaan Allah nagu arsuqo, dadka baadiyaysan Allah soo hanuuniyo, dadka inaga xumaaday, dhalinyarta inaga xumaatayna Allah soo hadeeyo.